Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kadib sanadyo badan oo khibradda, ma dhaha, aan dhaho sanadyo badan oo khibrad ah, gaar ahaan 6dii sane u dambeysay noloshayda, kadib codsiyo badan isoo gaaray, ugu dambayn waxaan sameeyey koorso kooban, koorso micnaha hal saac hal fadhi aad ku dhammayn karto, koorso aan kugula wadaagayo furayaasha ugu muhiimsan muuqaal samaynta. Koorsadan dabcan ma ahan yani editinga sida aad ku baranayso, ee waa wax kasii muhiimsan, waxa ugu muhiimsan markii qof uu muuqaal samaynayo, sida fikradda ahmiyaddeeda, yani sideed fikrad ku heli muuqaalada aad samaynayso, maadooyinka aad samaynayso, yani la rabo inay yihiin kuwo taya leh, fikradda xageed ka keeni, kadibna fikradda sideed u diiwaangelin, yani sideed wax u soo xigan, kelmadaha aad adeegsanayso, hadalka aad adeegsanayso, yani wax badan ayuu muujinayaa. Tusaalayaal waxaan ku siin doonaa qoraalka muuqaalka aad u qorayso ama lagu magacaabo video script, iyo yani farqiga u dhexeeya qoraalka maqaalada iyo riwaayadaha kala duwan. Waxaan kula wadaagi doonaa ahmiyadda codka. Yani waa koorso sidaan kuusoo yara sheegay hal fadhi aad ku dhammayn karto, kadibna aan ku siin doono insha Allah mimbarkeena manasadan cusub aan kula wadaagi doono. Yani waxaan ku siin doonaa ama waxaad heli doontaa shahaado kadib markaad koorsadaas qaadato. Sidoo kale aan kula wadaaga arrin yaroo farxad leh oo ku saabsan koorsadan. Cashir walba oo cusub oo mustaqbalka aan soo gelin doono insha Allah waan sii wadi doonaa, si bilaash ay kugu soo gaari doonaa haddii hal mar aad koorsada kusoo biirto. Waxaan kusoo gudbin doonaa koorsadan iyo koorsooyin kaleo meesha ku jirana minbarkan lagu magacaabo Share Xirfad oo dhallinyaro maasha Allah ay sameeyeen, anna aan ka mid ahay ragga wax kusoo gudbinayo. Waxaan kula wadaagi doonaa wax yar kadib insha Allah muuqaal kuu sharxayo sida aad isu diiwaan gelin doonto, aad iskaga diiwaan gelin doonto Share Xirfad. Nin dhalinyarada ka mid ayaa sharxi doona si fiican insha Allah, u faahfaahin doono sida aad isu diiwaan gelin doonto iyo sida aad koorsada yani u bilaabi doonto ayaan kula wadaagi doonaa. Laakiin wax yar sidoo kale linkiga Share Xirfad commentiga ugu horeeya iyo waxaan kuusoo dhigi doonaa descriptionka. Dabcan koorsadu free ma ahan, waxaan kaa qaadayna laakiin mablaq yani intaad ku qadaysa ah $20, 25 ay ahayd, waxaan ka dhiganay inta Ramadaanka $20. Weliba wixii cusub ay kusoo gaari doonaan, ayadoo weliba qaabka aad ku bixinayso haddii aad dalka joogto oo bangi account waxaas aad haysanin iska sahlanaan doonto markaad gashay ayaad arki doontaa. Dabcan haddii aad aad u danaynayso afkaarta iyo muuqaalada si loo sameeyo iyo waxyaabahan fikrada sidaad ku helayso koorsadan halka saac soconayso, waqti badan una kaaga khasaaraynin, dabcan faa'iidadana leh, kusoo biir. Yaa ahlan wasahlan.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada platformka Share Xirfad oo ah meel aad wax ka baran karto, waxna ku bari karto. Videoga maanta waxaa ku daawan doonaa qaabka ardayga ama bartaha uu u isticmaalayo website-ka. Inta aynan gudagelin qaabka loo isticmaalayo, aan ku bilowno qaabkee ayaan cinwaan uga samaysan karaa. Cinwaanka muxuu muhiim u yahay? Sifo aad u isticmaasho, isku diiwaangeliso koorsooyinka ku jiro website-ka Share Xirfad, waxaad u baahan tahay inaad cinwaan leedahay. Koorsada bilaash ha ahaato ama koorsa lacag ha ahaato. Sifa aad isku diiwaangeliso, laba wada ayaad maraysaa. Wadada ugu horeysa oo aada u fudud waa hal click. Maxaa lagaaga baahan yahay? In aad furto browserka Google, kadibna aada hubiso in uu Gmailka kugu furan yahay. Markaad intaas samayso, waxaad aadaysaa kombyuutarkaagii, waxaad galaysaa browserka Google-ka adiga oo baarayo website-ka Share Xirfad. Waxaan leenahay Share Xirfad, kadib waxaad ku siinaysaa click. Waxaa kuu soo baxayo homekii ayaa kuu soo baxayo. Marka aad doorato kadib, website-ka ayaa kuu soo baxayo. Waxa aan xooga saaraynaa haddadan qaabkii aad isku diiwaangelin lahayd. Qaabka aad u isticmaali lahayd waan kuu sharaxi doonaa. Sidee baan isku diiwaangeliyaa? Sifa aad isku diiwaangeliso, waxa aad tegaysaa qaybtii ugu horreysa oo aadka u fududayd, login ayaad leedahay. Loginka marka aad ku dhufato, hoos waxa uu ku leeyahay waxaad ku gashaa Google-ka ama Facebooka. Marka waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan ku galo Google-ka, inaan ku galo. Click ayaad ka siinaysaa, kadibna waxaa kuu soo baxayo cinwaanada Google-ka ee ku furan browserkaasi. Waxaan dooranayaa tusaale ahaan Share Xirfadkaan rabaa inaan ku galo. Markii aad ku dhufato, waxaa si automatically ah kuugu samaysmanayo profilekaagi ayaa kuugu samaysmanayso. Qaybtii ugu horreysay waxa weeyaan waa in aad ku samaysato qaabka adiga oo ku gelayo Gmailkaaga. Keliya hal click ayaan samaynay. Qaybta labaad aan fiirino. Qaybta labaad ee isdiiwaangelinta waxaad samaynaysaa, mar labaad waxaad ku laabanaysaa browserkii, waxa aad baaraysaa website-ka Share Xirfad. Share Xirfad ayaad diiwaan gelinaysaa, Share Xirfad. Kadibna waxaad dooranaysaa homeka. Hadda markii hore waxaad tagtay qaybta loginka, aan ka baxo, kii hore ayaa ku jiro.
Markii hore waxaad tagtay qeybta loginka ayaa tagtay. Hadda waxaad samaynaysaa, waxa uu ku siinayaa, waxa uu ku keenayaa shaashadan ayuu ku keenayaa oo website-ka gudihiisa ah. Waxaad tegaysaa meesha ay ku qoran tahay sign up ayaad ku dhufanaysaa. Kadib waxaa lagaga rabaa keliya inaad magacaaga qorto. Magacaaga tusaale ahaan waa Share, last namekaaguna waa Xirfad ama Cabdi Xirfad Xirfad. Kadib waxaad samaysanaysaa username ood mar walba oo aad website-ka isticmaalayso lagaa raba inaad ku gasho. Waxaan leenahay tusaale ahaan userkeena magaceena ugu horeeya noo ahaado Share. Share ayaa user e ah. Kadib inta waxaad gelinaysaa emailkaaga ayaad gelinaysaa, emailkaaga ayaad gelinaysaa, email aadan horay ugu samaysanin cinwaan, email cusub oonan Share Xirfad aadan horay uga samaysanin cinwaan. Tusaale ahaan waxaan gelaynaa info@sharexirfad.com. Password ayaad samaysanaysaa. Passwordka iska hubso in aad passwordka aad gelinayso uu yahay password aad taqaanoodan hadhow ilaaweynin. Dabcan haddii aad ilaawdo, fursad ayaad u haysataa ama option in aad forget password dhahdo. Gadaal ayaan ka sharaxi doonaa. Passwordka aan gelino, password aad taqaana mar walbaba geli. Kadib waxaa lagaa rabaa in aad mar labaad passwordkii aad ku celiso sifa aad u confirm garayso. Confirmation ayaa lagaa rabaa. Waxaan leenahay mar labaad ayaan ku celinaynaa. Markii aad intaa aad dhammayso, dabcan hoos waxaa kaaga soo muuqanaya in isdiiwaangelintaada aad aqbashay shuruudaha iyo inaad aqbashay shuruudaha Share Xirfad. Dabcan sifa aad u akhrisato shuruudaha Share Xirfad, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan. Waxaan leenahay register ayaan leenahay. Register markaad ku dhufato kadib, waxaa kuusoo baxayo profilekaagii ayaa kuusoo baxayo. Labadaa wado ayaad isku diiwaangelin kartaa. Wadadii hore ayaad fududeed, wadadanna waxaa keliya u baahan tahay inaad foomkaa yar aad buuxiso.